Masaaridii shalay waa soo degeen, qalabkii ciidanka waa la keenay. Ilaahay kuma diiday, afar diyaarado helikabtarana waa la keenay. Ciidamadiina maalmahan baa lasoo daadguraynayaa, laakiin Xasan sidau rabay iyo qaabdarradiisa way soco waysay. Waddanka waaba la qaybsadaba, gaali muslimna loo qaybsada Soomaaliya. Wasiirada gaashaandhigga Etoobiya iyo Masarna way wada hadleenoo waxaaba lagu heshiiyeba qaybtiina qaata, qaybtaayna qaadanaynaa, UN-ka baan lacag ugu cunaynaa nabad ilaalina, macdintana waa guranaynaa. Xasan marka filinkiisa ay xaduudahan geyna waa isku dhufana, waa soco waysay. Masaaridii heshiiska Etoobiya la galeen waxaa ka mid a inaynu usoo dhaafaynin Jowhar iyo Buulo Burte iyo Jalalaqsi. Wixii intaas ka gadoomo oo halgan ka gadoomana ay Itoobiyadu ayadu ay nabad ilaalin ka noqoto. Wixii Buulo Burte kasoo gadoomo oo ilaa Jubbooyinka iyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud dhinaceedaas koofureedana ay Masaaridu joogaan. Waxay ka wada hadleen marka labada gaashaandhiga Masar iyo Etoobiya in si isku dhac u imaanin layska fashuuqsado meeshaan waddan aan dad lahayn. Waa sida hadalku u dhigan. Meeshaas baan marka maraynaa. Haddaad tasho wayso waa lagu talinayaa. Xaalku halkaabuu marayaa. Ugandhaysku qayb bay maamulaan, Burundiisku qayb bay maamulaan, Kenyaatigu qayb bay maamulaan, Itoobiyaanku qayb bay maamulaan, Masaarida hadda qayb bay maamulayaan. Waxaasoo dhan marka United Nationska baa lacaga looga qaadanaya $1,200 calaa askari. Kii dhaawacmo 100,000, kii dhinta 200,000. Askariga Soomaaliyana $200 oo uu helaa. Hadduu dhintana waaba laga jaraaba ilmihiisa. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Share ilaag dhac kusi YouTube-ka, subscribe soo dheh, videoga like saar, share ugu dar YouTube, Facebook-kana follow soo dheh. Heer waxaan maroo haynaa dadkii adduunka ama gaal ahay ama muslim ama cadaan ama madow ama carab ahay ay noo heshiiyaan oo la yidhaahdo Soomaaliya qolaba meel international community-ga waxaa la yidhahda lacag uga qaadato, saas iyo saasna waa u kala qaybsanaynaa, yaan isku dhicin, aan kala fogaana si diyaaradaha aynu iskugu dhicin, aan kala fogeyna ciidamadu si ayna iskugu dhicin. Adigu qaybtaasaad leedahay, aniguna qaybtaasaan leh. Ninkii marka Xasana masjidka kasoo dhex hadlaayay oo lahaa Ethiopian balanbal iyo Feerfeer iyo aan Masar geynayaho Etoobiya oo sile ayagaaba kor ka wada hadlaba. Waxaa igu soo dhacay filinkii ahaa nimankii Hawiyo inta Gaaljecel diray Raxanweyn ku diray, Raxanweyntiina ay Hawiyihii la heshiisay, Gaaljecelkii la qaxiyaa igu soo dhacday. Marka waaba naloo heshiiba, koraaba laga heshiiba, labadii wasiiroo hadlaaba lasoo dhigaba iyo warmurtiyaad labada dhinacba sida ay Soomaaliya u kala maamulaan. Marka diyaaradaha xalay soo degayna waxa waaye waxay wadeen qalabkii ciidamada Masaarida. Masaaridayna isbuucyadan bay ciidamada keenayaan meelahaas Jowhar iyo Buuliburtiyo in la dejinaan maqal. Filinkii xagga xuduudaha Balanbal iyo Feerfeer waa laga tegey. Nimanka ayagaaba kor ka wada hadlay. Imaaraadkuna wuxuu u yahay mataqaanay Aalabiit Tarawa, Aalabiit Tarawa. Itoobiyaankana asaa maalgelsho, Masaaridana waa iska baahan yihin, asaa maalgeliyo, dadkaa ku badan, dhaqaaluhuna waa ku yaryahay. Marka waxaa la yidhi Soomaaliya waa waddana dad lahayn, barwaaqaana taallo, barwaaqadaasna waa in la daldashaa. Hadday Soomaaliya nabad noqoto markay yidhaheen, waxaa meesha ka baxaya biilasha lagu qaatay, lacagaha lagu cuno nabad ilaalinta. Waa inay marka sideed iska ahaato. Waxayba kuleeyihiin markaan Soomaaliya ciidan u tababarayno, hal guryaan mararka qaar waxaan ku tababarnaa yidheen militariga aan Soomaaliya u tababarayno iyo kuwa aan kooxda khawaariijta u tababarayno. Kala dagaalkaan ma dhehaynaa kulaha. Shabaabna qaybay u tababaraan, Soomaaliyana qaybay u tababaraan, Soomaaliya lagu soo wada celinayaa, gala dagaalkaa laleeyahay. Ayaguna markaas inta soo daba kacaani leeyihin waa kala celinaynaa, Soomaaliya nabad ilaalin karnaa, kooxda khawaariijta lala diriraya. Waxaa laga fiiriyey marka waddan walba ciidamo wuxuu leeyahay moogtahay oo ama ku badan ama akhlaaq xumo ee hayso. Wixii o dhan waa lasoo qaadaa, intaa la keenayaa, lacag baa lagu cunayaa. Hadda Ismaaciil Cumar Geeloo kale ciidana Soomaaliya u joogo, lacaguu ku qaataa. Waxaa lagu leeyahay 1,200 askariga ee beesha caalamku siiso Jabuutiyaanka. Ismaaciil Cumar Geele 600 uu leeyahay calaa askari, lix lixna kuwaanu siina. Markuu soo diraa uu leeshiina meel lacag badan baa idiin dirayaa. Haddaad Jabuuti saddex ka qaadan jirteen, saddex kaloo dheeriyaa helaysin, anna lixaan qaadana, Soomaaliya idin geyna. Soomaaliya marka hadda waa lagu tuugsadaa, waxbaa lagu cunaa, dadku saas uma fahansana. Marka maanta waxaan rabaa in idin fahansiiyo Soomaaliya maxaa ka jiro, maxay yihiin waddamada mar walba ay kuwa ciidan iska soo rarana. Waxaa la yidhi waa meel barwaaqa taalo, naas irmaanun guraynin oo caanuhu ka socdaan oo kale weeye. Marka hala wada doonto. Barfiiri Ugandhays 11,000 oo askari oon Uganda eena waxaas ka heleen baa u joogto, dagaal magalan xerey kuugu jiraan. Itoobiyaanka oo kale ciidamada Soomaaliya ka joogo ayagoo socda ama dagaalama aduu weligaa ma aragtay. Waa la soo qaadaa, godad ay qotaan, koray ka darbaashaan, khawaariijta ma weerarto. Tusaalan kuu sheega, weligaa iyo Allaha kooxda khawaariijta waxay weerareen xere Etoobiya ma maqashay? Waa heshiis, waxbaa la siiyaa, iga wareeji, waa kaa wareejina, shaqayso.
Soomaaligaada dilo, ani iga leexo, ani meeshaan gaala lacag u qaataa, ani gaal kalaan ay ku heshiina nimaya. Marka waddankayna halkaabuu marayaa. Ilaahay Soomaaliya huu gargaaro. Haddiiba Masar iyo Etoobiya hadda ay heshiiyeen oo waxaa waa isqarbudana islahayna ay leeyihiin, waraaba kala qaybsanayna, xaa isku dilayna annaga maa iskale. Meeshaas xaruntaas New York ku taallo, gaaladu ay ku shiraan, lacagaha lagu go'aamiyo Soomaaliya haddaan qaybtaayna qaadano, maxaa isku kaayna keenayo? Xuduudaba kala samaysanayna. Marka niyow, horta nabad ma dhowaa ilaa annagu aan keenno. Nin lacag soo doontayna nabad ma keenayo, ama walaalkay Masar dheh, ama walaalkay Etoobiya dheh, ama walaalkay Museveni dheh. Nin askartiisana 2,000 iyo $1,200 usoo doonay, asaguna lacag kale ku cunay qalab ciidan, horta nabadaada ma rabo. Nin iridu lacag ka qaatan iska mixiraayo. Lacagaha tirada badan oo Uganda iyo Kenya iyo Burundi iyo Etoobiya iyo Masar ay ku qaataan Soomaaliya, ma aqligay la'yihiin marka iska xiraan? Horta qodob waa kaas, waa inaa fahantid. Qodobka labaad waxaan rabaa, Khawaariij waxay la diriiray ma ahayn ciidan shisheeye. Run markii laga hadlo, waxay ahayn ciidanka Soomaaliyeed iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed. In Khawaariij hadda laga adag yahayna waa la arkay, in Soomaalidu isku filan yihiinna waa la arkay. Degaanadii Khawaariij laga xoreeyo oo dhanna ciidan shisheeye oo joogaa ma jiro ilaaliyo. Anigu nabadda Soomaaliya aan ku qaadanayna lacag lale horta waa fahmi lahaa. Dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan. Markaan iska dhaafno cadiifad iyo nin walba nin iska riixo, markaan iska dhaafno dagaalkii la galay waa ogtihiin, ciidamada galay iyo shacabka galayna waa ogtihiin. Ma jirin taangi Etoobiya iyo taangi Kenya iyo taangi Masar iyo taangi Burundi oo furuma ka dagaalamay oo inta dhul xoreey jooga ma jiro. Soomaali waa isku filan tahay, laakiin waxaan la yaabay waxay u fahmi waayeen waaba isku filannahay waxay u dhihi waayeen, sababtoo ah Soomaaliya hadda Hiiraan oo kale halgan iyo maxaasa Etoobiya ka joogi jirtay, inkastay hadda ka tageen, dhulka hoostiisa inta qodayna ku jireen, ayagana lama weerari jirin, ayaguna wax ma weerari jirin. Halgankii la galan intay wax ka galeen hal maalin sawirkooda lama hayo, haddana lacag malaayiinay ku cunaan. Masarna hadda Buuli Burtay, Jooriya, Balcaday goda dhulka hoosteeda inta ka samaysatay lacag ku qaadanaysaa. Kaare ay Masar leedahay oo Galcadii mise Gawaay ka dagaalamaya iyo Jilib arki maysa. Ma balla aadaba nimanka madaxdooda meesha ay jirto iyo godadka ay ku duugan yihiin. 20,000 oo hore u joogta marka oo shisheeye ah, 10,000 oo Masarana hadda lagu soo daraa, waa 30,000 oo qalabaysan oo diyaarado nooc walbaba wato. Ilaahay baa idinku dhaariyay, Jilib meeqa daqiiqay ku qaban karaan? Laakiin maba aadaanba, weligeedba layskuma soo hadal qaadin maanta ciidamada shisheeye waxay xoreynaan Jilib. Haddana waxaa lagu leeyahay waxay ka shaqeeyaan nabadda Soomaaliya. Ma fahmi waayna marka inaan fahanno, war markuu dagaal dhaca ciidamada ku dhintaa waa ciidamada Soomaaliya iyo maleeshiyaadka Soomaalida. Maxay marka kan uu lacagta ku cunaa Soomaali? Marka waxay ka sii waayeen, war annaga qalabka ciidanka ha naloo kordhiyo, waxyaalaha aan nimankaan sidaan annaga mushaaraan ha naloo kordhiyo, waan ku filannahay nimankaan, deegaanadaynana annagaa joogno. Way ka sii waayeen. Waxay ku leeyihin marka ha naloo soo badiyo, 20kii hore waxay qaba waysee, 10 Masar ha naloogu soo daro. 10kii Masar ayaga marka macduntoodiina way guranayaan, lacagtiina way qaadanayaan, dhufaysana way qodanayaan, meeshaas bay ku jurayaan. Ma maqli doontid ciidanka Masaraa la weeraro oo la laayay, ma maqli doontid. Horey baa annagu umaanaan arag hadda ciidamada Etoobiya iyo la weeraro oo la laayay. Waddankayna marka meeshaas buu marayaa. Xasanne waxa waaye howlihiisii Masar iyo Etoobiya isku dara way soco wayse. War dadkaas ma dagaalan, dadka hadday isdiriraan webigii Niiloo la xiray oo guray, Itoobiyana koronto ka samaysay isku diriri lahaayeen. Mama rabaan inuu dad ka dhinto, shoo baraasba ma rabaan. Meeshaan dhaqaalaa yaallo, Soomaaliya la yidhaahdaa, dad aqligoodu shaqayn baa iskale, dad aan fikirin baa iskale, dad maskaxdoodu shaqayn baa iskale. Marka inta wax lagu cuni karaa lagu cunaa, laakiin Soomaaliya waxaa usoo jeedi lahay maanta, ama ha qaataan ama yay qaadan, degaan kastoo la xoreeyey cidda joogtaa waa Soomaali, cidda weerar qaada maalin kastana waa Soomaali. Wixii Soomaaliya lagu cunaa Soomaali kale ha cunto, laakiin dadkan inta la keeno god qoto xero ku juraayo oo mashruuca iska cunaano ma aqaan. Waxay naga celiyaan oo hadda soo fafakaday, intay celiyeen ayagu celiyeen oo dad laay rabay ayagu isku dhigeenna ma aragno. Marka run ka hadalnaba, 3 sanaa dagaal Soomaaliya ka socda, ciidan shisheeye hal maalin hal meeluu ka dagaalamay ma jirto. Af Soomaaliya baa ku hadlaysa, indhaha iyo dhagaha ma liidin, aqligana ma liidin, dadkii dalkaa leediin. Iima sheegi kartaan hal maalin ciidamo shisheeye meelan ay ka dagaalameen ma jirto Soomaaliya. Saddexdaa sano wiilal Soomaaliyeed baa dagaalamay, ama tuuta ha wato ama macawis ha wato, meeshuu rabaan ha joogo. Dhulkii la xoreyna hadda ayagaa jooga. Kasoo bilaw Xarar Dheer ilaa Xamar ku keen, intana kasoo bilaw Matabaana Xamar ku keen, amaba gobollada Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexadhe, hal meeloo ciidan shisheeye difaac uga jiro uu xoreeyo, uu qabto, uu joogo, uu ilaaliyo dadka, uu ka celiyo khawaariij ma jirto. Masarna hadda waaba kuwaana lala wasiirkeeda arrimo gaashaandhigga wuxuu la kulmay wasiirka gaashaandhigga Etoobiya, waxayna ka wada hadleen Soomaaliya inay isku dhacnay doonaysaa, yaanan isku dhicinin, aan Buuliburta Soomaaliya ka kala goosanno. Masarna wixii Xamar xiga ha maamusho, Itoobiyana wixii Etoobiya xiga ha maamusho.
Halkaas markay maraysa marka, Soomaalidu waa inay aqli kale iyo cashar kale ay la yimaadiin oo aqligoodu shaqeeyo.